Ardayda dugsiga sare ee Faarax Oomaar ayaa saaka cabasho ka muujiyey maamulahoodii oo la beddelay, Master Guleed Goohe, oo ardayda iyo waalidiintu ay u bogeen maamulkiisa dugsiga sare ee Faarax Oomaar, iyadoo uu maamula Guleed Yuusuf Iidaan uu ka hirgeliyey dugsiga sare ee Faarax Oomaar dhismayaal, qalabaynta qaybta laabka, iyadoo uu xusay markii uu xilka wareejinayay maamula Guleed Yuusuf Iidaan in goobta laga dhisay laabka dugsiga sare ay hore u ahaan jirtay meel marfash ah oo lagu qayilo, haatanna uu ka dhigay meel ay ardaydu ka faa'iidaystaan. Waxaa kale oo la isla qiray maamul wanaagu horseed ka ahaa maamulahaasi xilka laga qaaday, arrintaasi oo keentay ardayda iyo waalidiintuba ay u bogeen waxqabadkiisii. Toddobaadkan ayaa la beddelay maamulihii dugsiga sare ee Faarax Oomaar, Guuleed Goohe, oo mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada u soo gudbiyey macallimiin u baahnaa in la guneeyo oo muddo badan wasaaradda u shaqaynayey. Wararka qaar ayaa sheegaya in wasaaraddu ay dhibsatay xuquuqda macallimiinta uu u doonayey maamula Guuleed Yuusuf Iidaan, taasina ay sababtay in xilkiisii uu waayo. Maalintii Khamiistii ee 14-kii bishii tobnaad 2021-ka ayaa xilka maamulnimo ee dugsiga Faarax Oomaar laga wareejiyey Master Guuleed Yuusuf Iidaan. Ardayda iyo waalidiinta ayaa ka xumaaday xilka qaadista maamula Guuleed Goohe, waxayna taasi sababtay in saaka aroortii hore markii ay ardaydu iskugu yimaadeen xarunta dugsiga sare ee Faarax Oomaar ay sameeyaan mudaharaad salmi ah oo ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin xilka qaadista maamulahoodii, oo ay u arkayeen inuu tacab iyo nafurinimo u huray sidii u horumarin lahaa dugsiga sare ee Faarax Oomaar. Mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa waxay ardaydii u dalbadeen ciidamada booliska oo ku gaashaaman gaadiidka ciidanka oo lagu daabulay ardaydii si xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa loogu xidho. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan tirada ardayda xabsiga loo taxaabay inay ka badan yihiin 40 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Barxadda hore ee dugsiga sare ee Faarax Oomaar ayaa waxa uu isku beddelay goob ciidan oo lasoo camiray gaadiidka ciidamada booliska oo gaashaaman. Dhacdadani ayaa waxay noqotay mid bulshada qaybaheeda kala duwan ay aad uga xumaadeen inay maqlaan ardaydii waxbarashada loo soo diray ee ahaa ubixii dalka in la duldhiga gaadiidka ciidamada oo askari ka buuxdo, islamarkaana ardaydii loo adeegsaday xoog in lagu saaro gaadiidka ciidanka. Dadka ka faallooda arrimaha waxbarashada ayaa waxay arrin lagu xumaado ku tilmaameen ardayda maanta xabsiga lala beegsaday, iyadoo ardaydu ka mahad sheegtay maamulihii xilka laga qaaday shaqo wanaaggiisa, islamarkaana ay ardaydu muujiyeen mudaharaad salmi ah oo aan rabshad wadan, haddana loo dalbado ciidamada booliska oo xabsiga ku wada hubsaday ardaydii. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Master Torno ayaa lagu dhaliilaa isku beddel agaasimayaashiisa iyo maamulayaasha oo joogto ah, waxaana la sheegaa inuu bil kasta beddelo agaasimo waaxeedyo qaar kalena magacaabo, iyadoo laga yaabo celcelis ahaan agaasimo kasta inuu shaqada joogo muddo 3 bilood ah. Baraha bulshada ayaa waxay bulshada intooda badani waxay ku cambaaraynayaan adeegsiga xoogga ee ciidamada ay u adeegsatay wasaaradda waxbarashada Somaliland ardayda yaryar ee ah ubixii dalka. Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.